Warbixinta joogtada ah ee soo saartay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ku shaacisay kiisas cusub oo la xidhiidha caabuqa coronavirus, kuwaas oo laga diiwaangeliyey qeybo ka mida gudaha dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay tan iyo intii caabuqa coronavirus uu dilaacay noqday hogaanka hal mar kiisas laga helay qeybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya, waxaana laga diiwaangeliyey ku dhowaad 9 kiis oo cusub oo la xidhiidha caabuqa coronavirus. Warbixinta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya ay soo saartay ayaa u muuqataa mid tilmaamaysa in si weyn hoos uu ugu dhacay cudurka coronavirus marka loo eego magaalada Muqdisho, oo markii ugu horeysay gobolka Banaadir uu ka maqnaaday liiska ay wasaaraddu soo saarto ee tirada laga helay caabuqa coronavirus. 10 kiis oo cusub ayay diiwaan gelisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshadu. 7 ka mid a ayaa waxa ay yihiin lab, halka 3 ka mida ay yihiin dhadig. Waxaana sidoo kale warbixinta lagu tilmaamay in 23 bukaan ay ka bogsadeen caabuqa corona. Tan iyo intii Soomaaliya uu ka dilaacay caabuqa corona, si guud waxaa loo diiwaangeliyey 2904 ruux oo laga helay caabuqa corona. 910 ruux oo kale ayaa ka bogsaday, halka Allaha u naxariista dhammaantood ay u dhinteen 90 ruux oo iskugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa weli sii wada la tacaalidda caabuqa coronavirus, waxa ayna deegaanada kiisaska cusub laga diiwaangeliyey fartay inay sii ballaadhiyaan wacyigelinta, maadaama ay sida ay sheegtay uu weli ka muuqdo raadadkii caabuqa corona. Waxayna sidoo kale wasaaraddu xustay in looga baahan yahay in maamulka gobolka Banaadir laftarkiisu uusan joojinin wacyigelintii, maadaama laga waayay kiisas cusub, taas oo ay wasaaraddu sheegtay inay sahli karto in mar kale dib ay usoo laba kacleeyaan kiisasku. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa ugu dambeyntii qeybaha kala duwan ee bulshada waxay ka codsatay inay fuliyaan amarada iyo sidoo kale talooyinka ay siinayaan waaxyaha kala duwan ee caafimaadka. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.